Baarlamaanka Maraykanka oo ka hadlay wadahadalka u dhexeeya Itoobiya iyo jabhadda Oromada iyo weliba damaca Itoobiya ee inay dekad badeed hesho.
Subcommittee on Africa will come to order. The purpose of this hearing is to examine the current state of United States policy towards Ethiopia.
Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa sheegay inay adag tahay in la caddeeyo wakhtiga qalinka lagu duugayo heshiis dhexmara dowladda Itoobiya iyo jabhadda Oromada ee OLF Shanee.
In fact, I returned this last week from Dar es Salaam, Tanzania, where the U.S. participated in talks between the Ethiopian government and the Oromo Liberation Army.
Danjiraha oo goobjooge ka ahaa wadahadallada nabadeed ee toddobaadyo ka hor labada dhinac ku dhex marayay magaalada Daar Salaam ayaa guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka u sheegay in wadahadladu yihiin kuwo adag. Isagoo ka jawaabaya su'aalaha ku saabsan sababta uu u fashilmay isku daygii labaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya OLF Shanee iyo dowladda Itoobiya, Danjire Hammer wuxuu ku booriyey labada dhinac inay tanaasul sameeyaan ay u guntadaan wadahadal siyaasadeed. Danjire Hammer waxa uu Koongareeska u hortiisa ka yidhi:
Now we're involved in talks between the government and
Dowladda Itoobiya iyo jabhadda OLF waxay labadooduba u baahan yihiin inay ku dhiiradaan inay colaadda nabad ku soo afjaraan. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo qalafsan. Waxaa adag in ay soo baxdo natiijada ay shacabka Oromadu ka naawilayaan wadaxaajoodka Daarasalaam ka socday. Balse in yar oo horumar ah ayaa la sameeyey. Waxaa naga go'an inaan xoogga saarno sidii khilaafkan nabad loogu xallin lahaa.
Danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dableyda hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Axmaarada. Danjire Hammer waxa uu yidhi:
Also in Amhara, if there is an opportunity, we will offer our good offices to help mediate, to help promote a peaceful dialogue.
Waxaan sidoo kale u soo bandhigaynay in saraakiil Maraykan ah ay dhexdhexaadiyaan colaadda u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo Axmaarada, sababtoo ah khilaafkan laguma soo afjari karo tallaabo militari.
We have been clear repeatedly, there are no military solutions to these complex, difficult, historical issues in Ethiopia.
Iyagoo ka ambaqaadaya hadalkii riyada ahaa ee dhowaanahan uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaa helitaanka dekad iyo albaab uu u helo Badda Cas iyo xiisadaha gobolka ee ka dhashay, ayaa xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee Koongareesku waxay ergeyga gaarka ah weydiiyeen bal inay Itoobiya ku fikirayso inay awood ciidan ku raadiso deked.
In October 2023, Abiy publicly argued that Ethiopia landlocked, describing it as an existential issue. The more I learn about this, the more I'm growing concerned that the Ethiopian government is not interested in peace.
Xubin sare oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska oo la yidhaahdo Xildhibaan Brad Sherman oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
I know there's been discussion here about Ethiopia's desire for a seaport.
Arrinta ku saabsan rabitaanka Itoobiya ee deked, miyayna Itoobiya ogeyn in dowladda Maraykanka ayna marnaba aqbalaynin in wax laga beddelo xuduudaha caalamiga ah?
Obviously, we don't change international boundaries almost ever.
Danjire Mike Hammer oo arrinkaa ka jawaabaya ayaa yidhi:
And had a discussion with Prime Minister Abiy just last week on Thursday, on Thanksgiving Day, where I mentioned that they might want to look at that as an example. But the Prime Minister has clarified and made public remarks that, in fact, he's looking for.
Mar aan toddobaadkii hore la kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy, waxaan u sheegay inuu ka fikiro siduu uu u qaadi lahaa waddadii ay mareen dalalka Boliifiya iyo Jili.
Danjire Mike Hammer oo hadalkiisa sii wata ayaa muujiyey welwelka uu arrintan ka qabo. Hammer waxa uu sheegay inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku andacoonayo in helitaanka dekad badeed ee Itoobiya ku raadinayso qaab nabadgelyo oo ganacsi ah uun. Hammer waxa uu yidhi:
Certainly the last thing this region needs is another war.
Dan nooguma jirto inaan aragno dagaal kale oo Geeska Afrika ka qarxa.
But I will point out, I believe that Bolivia has certain rights with regard to Chilean ports.
Danjire Hammer oo hore u ahaa safiirka dowladda Maraykanka u fadhiyey dalalka Jili iyo Boliifiya ayaa tusaale u soo qaatay heshiis ganacsi oo u oggolaaday dalka Boliifiya in ay dekad ku yeelato badweynta Baasifika iyadoo sii marayska dalka ay jaarka yihiin ee Jili.
I've served in both Bolivia and been ambassador to Chile and had a discussion with Prime Minister Abiy just last week.
Xildhibaan Brad Sherman ayaa sheegay inuu aad u rabo in hay'adda lacagta adduunka ee IMF ay joojiyaan lacagaha ay Itoobiya siinayaan ilaa ay dowladda Itoobiya ka damaanad qaadayso in dadkii Tigreega ahaa ee ka barakacay galbeedka Tigreega ay dhulkooda ku noqdaan.
Internally displaced persons from Western Tigray by Amhara forces.
Mudanaha oo qorshaha ay dowladda Itoobiya ku rabto inay afti ka qaado galbeedka Tigreega ku tilmaamay wax lagu qoslo ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la dhaqan geliyo heshiiskii Pretoria. Mudane Brad Sherman waxa uu yidhi:
What can we do with the IMF to press Ethiopia to allow Tigrayans to return to Western Tigray?
Waxaan u baahanahay inaan hubinno inaan la ansixinin amaahda IMF ay siinayso Itoobiya ilaa arrinta galbeedka Tigray wax laga qabto.
And we're dealing with a government.
Dowladdan Itoobiya waa dowlad u baahan cadaadis.
This is a government that needs your pressure.
Balse Danjire Hammer oo arrinkaas ka jawaabaya ayaa tallaabadaas walaac ka muujiyey, waxaana uu yidhi:
Our engagement with the IMF is very much focused on trying to ensure that there's not a collapse of the Ethiopian economy, which
IMF-tu waxay si aad ah diiradda u saartaa sidii ay u hubin lahayd in dhaqaalaha Itoobiya uusan burburin, taas oo aan dani ugu jirin dalka Itoobiya iyo dalka Maraykankaba.
would certainly not be in America's interest and the Ethiopian people's interest. Privatization that will help all Ethiopians.
IMF iyo wasaaradda maaliyadda ee Maraykankuba waxay doonayaan inay xaqiijiyaan ballaadhinta iyo dib u habaynta dhaqaalaha Itoobiya.
Mudane Sherman ayaa sheegay inuu aad u rajaynayo inuu arko cunaqabatayn dheeri ah lagu soo rogo madaxweynaha Eritrea Isayaas Afewerqi iyo mas'uuliyiin kale ilaa ay ciidamada Eritrea ka baxayaan xuduudaha Itoobiya. Mudane Sherman oo danjiraha su'aal weydiinaya ayaa yidhi:
Last November, I asked Assistant Secretary Phee if the United States would support additional sanctions on Eritrea if they failed to withdraw their troops from Ethiopia.
Sannadkii hore, waxaan dowladda Maraykanka weydiiyey inay cunaqabatayn dheeri ah ku soo rogto Eritrea haddii ay ciidamadeeda kala bixi waayaan Itoobiya.
And I asked us particularly sanctions on the president himself and on mining that goes on in Eritrea.
Waxaan weydiistay in cunaqabatayn la saaro madaxweynaha laftiisa iyo shirkadaha macdanta ka qoda dalka Eritrea. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ayaa igu yidhi waayahay.
She said yes. It's a year later, and Eritrean troops are still there. What's
Hadda sannad kadib waxaa weli halkaas ku sugan ciidamada Eritrea. Waxay geysanayaan dilal iyo xadgudubyo oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ah.
I ask you, why haven't we sanctioned Eritrea, its mining operations, and especially its president?
Markaa waxaan ku weydiinayaa sababta aan cunaqabatayn u saari weynay Eritrea, madaxweynaheeda, mas'uuliyiinta ciidankeeda iyo shirkadaha ku howlan qodista macdanta.
Ergeyga gaarka ah ayaa ku jawaabay in cunaqabatayn dheeraad ah lagu soo rogo shakhsiyaadka iyo ururada dalka Eritrea ay tahay mid muhiima oo haatan miiska saaran laguna howlan yahay sidii loo fulin lahaa.
Of Eritreans. We have sanctioned some. We have extended the executive order, and we continuously review whether we should sanction other individuals or organizations.